Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaaji Faaraxow mise xaaji lagu baasta ay lahaayeen gabdhaha, waa ku salaamay walaalkay. Intaad xaliimooyinka waxa ka sugaysa adoo dhiigkar iyo sokor iyo keliya xanuun iyo cholesterol qaba, waniw yaanay keliyaha iyo unugyada ku istaagin. Chicken breast waa kaas. Hadda waxaan kusii faraxsanahay qadada aan maanta karsan doono, aan la siyaabana macaankeeda. Waa chicken breastigii iyo alaabahaas waay. Alaabahaas horyaan kugu soo duuba, soo ma jeedo? Alaabahaas haddaan jarjaray. Markaan walaalkay, intaad xaliimo sugaysa keliya ayna ku fariisanin. Waa arkaysa Xaaji Faarax, wax yaran sugaa, waa nus saac haddaan jarjaray, nus saac ka bacdi waa diyaar. Dhag, qadaydu waa diyaar. Marka mar haddaad dhiigkar qabtid, sokor qabtid, walaalkay, waa sugin Xaliimo cuntaday carruurta u karaysaa sugin. Cuntadii carruurta Xaliimo u karaysaa sugaysaa. Waa macaan badanta mogta. Gabdhaha waxay kariyaan, gabdhahaas waa la ogtay macaankooda. Waa daldali. Marka waxaan anaa hortaa kusoo gubtay saaxib, anaa daldali jiray 2020. Waxaa leeyahay keliyahada waxay shaqaynayaan mar dhawaaba dhacayaanba 24%. Markii baan aan go'aan gaaray, orod aan bilaabay iyo socod iyo cuntadaada karso. Cunto ma karin kara, si loo kariya ma aqaana, laa ilaaha ila Allah, walaashay ii kari. Markaane Xaliimo waa taqaanaa ida cunto si loo kariyo, weliba aan caadi ahayn oo macaan badan. Laakiin maxay kugu daraysaa? Caruurtii baa ilaan keligaa gooni laguma karin kara, moogta waa dhib. Cusbadii iyo saliidda iyo mataqaanaa xawaajiga iyo adduunka o dhan oo qabshax qabshax aa lagugu darayaa. Macaanka waad arag kama foqaysa. Marka keliya marka tartiibto waa soconaya. Marka GFR ka markaa tagto, waxaa lagu leeyahay GFR kaad waa very low, aad bay u liitaan. Saaxib, maxaa kugu dhacay? War waxay ku dhacay ma aqaan, keliya waa sii socdaan. Laa ilaha illa Allah. Meeshii lagaa soo gaaray hataan kuu sheegayaa, meeshii lagaa soo gaaray waa cuntadaada, waa dietka wey. Cuntada ayarko fiir walaalkay, jarjarkeeda waxay qaadanaysaa within maybe 5 minutes to 10 minutes, karinteeda 20 minutes, half an hour waa diyaar cuntadaada. Fadlan Xaaji Faarax mise Xaaji mise Faarax lagu baastay dheheen, fadhiga ka kac. Mar haddaad dhiigkar iyo sokor iyo keliya xanuun qabta sideedoo kale, khaasatan haddaa keliyaha ay sii socdaan, celceli intaas yarta ku celceli. Gabdha Soomaaliya waxaa jira 15 ay marayaan oon ogahay, waana celiya niyayo 6 sana ay sii marayaan hadda keliyahooda 15kaas ay ku hayaan. Hooyadoo xaafadaana ila deganaa ka mid ah, gabar mataqaanaa Jarmalka deganaa ka mid ah, gabdho badan oo meelo badanaa ka mid ah. 15 bis ay shaqaynayaan, waana very healthy, waana ordayaan, caafimaadkoodana maasha Allah. Why? Because cunto healthy ay karsanayaan. Waa fahan sooma xaaji? Marka adiga laakiin marka xoogayga waxaad ku tahay familkii, ma ogtahay, maadaama aad xanuunsan tahay, keliga waa in cunto lagu diyaariyo maalin kasta. Waxaa dadku waa busy, iskuulaa la aadaa, dugsiyaa la aadaa, meel kastaa la aadaa, shaqaa la aadaa. Markaan adiga marka waa inaad baratid habka naftaada u maareyn lahayd. Cuntada yartaa kusoo tuuro saaxib. Marka adiga iyo marka caafimaadkaadii kor u soo kacaya. Marka raggeena Soomaaliyeed badanaa keliyaha degdeg waa dhacaan. Gabdhaha Soomaaliya laakiin ma dhacaan markay keliya xanuun qabaan sida anaga oo kale. Laakiin ragga degdeg dhaqitaan lagu wada bilaabaa. Maxaa yeelaya? Maqaaxida tag, mataqaanaa buskutka, chicken chipsiga, balaayadan iska cun. Markaan dhimana Ilaaha ii qore iska dheh, iska soco. Ehe, Xaliimo waxay karaysay guriga macaanka badan digsi. Markeed waxaad maqlaysaa ninka haye, ninka hebelaa keliya waa laqay. Marka walaalkay, rag badan oo aniga la taliyey oo waxaa jiri dhahay, mataqaanaa, niyow adiga nagada waxaan annaga mataqaanaa waxa annaga cuntadan gaalada beenay noo sheegayaan, waa nawaalayaan, nagadaa waxaan. Waa runtaa, waa runtaaye. Bal adig wad. Marka gaalada waa kuwaalayaan kowdha, cuntada wad. Marka dambe waxaad arkaysaa adigoo mataqaanaa soo fariistiyo keliya la dhaqaya. Markaan haddaba dadaalaan kuleeyahay. Baaraka Allahu fiika. Fadlan waxaan kaa codsanaya videoga ummadda soo usii gudbi. Fiiri, qofkiioo keliya xanuun qaba oo sokoray dhiigkar qaba, haddaad video intaa u gudbisid, uu wixii joojiyo, naftiisa ka fikira, ajaraad keenaysa. Soo ma jeed? Soo ma ogid? Ilan wixii anaa igu dhaceen. Marka ummadda Soomaaliya waa inaan waddadii aana maray aan ka leexda, ay ka leexdaan. Man dalla calaa khayrin ka faacili yuu yidhi Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Khayr ninkay dadka tuso waa asaga suubi oo kale. Videogan fadlan waxaan kaa codsanaya ummadda Soomaaliya usii gudbi, dadka xanuunsan usii gudbi. Ilaahay subxaana wa tacaala cimri dheer, cibaado suuban, nool wacan adigana ha ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.